Nimankan aada u jeedaan dhammaan waa la dilay oo kooxda Al-Shabaab ayaa goob fagaaro ah ku toogatay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago 10 qof oo dad shacab ahaa oo gobolada Jubbooyinka kooxda Al-Shabaab ay ku toogteen kadib markii ay sheegeen inay yihiin rag u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Warbixintan ayaa kugu soo koobaya, adigana soo dhawaa muuqaalkana meel dheer nala gaarsiiy, qaybta faaladana wixii aragtay ay noogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo YouTube-keena kusoo gaaro, halkaa rukuma si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid. Ramadaanulkariim. Nimankan idiin muuqda dhammaantood waxay ahaayeen rag Soomaaliyeed, kuwaas oo dabcan intooda badan la sheegay inay ahaayeen rag garab maalato ah. Hase ahaatee kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe la kulmaysay duqeymo aan kala joogsi lahayn iyo jahwareer gudaheeda ah ayaa 10 ka mid a dadka degan gobolka Jubbada Hoose waxay isugu keeneen goob fagaaro ah, kuwaas oo ay sheegeen in baaritaano ay sameeyeen ay ku ogaadeen inay basaasiin u ahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Marka koox burbur ay qarka u saaran tahay, culays kale uu ka tan badan yahay, dhibaatooyinkan oo kale ayay si joogto ah u martigeliyaan. Waxaana tani ay muujinaysaa in kooxda hadda ay la daalaadhacayso xanuun gudaheeda ah, marba haddii dadkii masaakiinta ahaa ay goob fagaaro ah toban toban ugu laynayaan. Dhowaantan deegaanka lagu magacaabo Jilib oo gobolka Jubbada Hoose ah, in ka badan 10 ruux oo rag ah ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay goob fagaaro ah ay ku sheegeen inay dilayaan kadib markii ay isugu yeereen boqolaal dadka deegaanka ah, kuwaas oo iyaguna sida ay sheegeen ay kala jiidaan inay ku waantoobaan dilka loo geysanayo dadkan. Sida idiin muuqata, aabbayaashan ehelkoodii iyo qoyskoodii waa ay dhaafeen oo goor hore ayaa la dilay, Rabbi naxariistii jannaha siiyey. Laakiin muuqaalka waxaa ka muuqanaya in raggan dowladda Soomaaliya ay la shaqeynayeen sida iyagu ay leeyihiin. Hase ahaatee baaritaano aan sameyna waxaan ku ogaanay in dadkan xitaa aysan lahayn adeegsiga taleefanada casriga ah, kaas oo sahli kara xiriir ay la yeeshaan dowladda. Laakiin waa dad xoolo dhaqato ah, beerfalato ah, reer miyi iska ah. Waxaana la sheegay in kooxdu ay dooneysay inay cabsi ka dhex abuurto dadka deegaanka, maadaama maalmihii tegay iyo habeenadii tegaba degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose ay duqeyno aan kala joogsi lahayn kala kulmaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dhowr jeer oo hore ay u daateen ciidamada gaarka ah ee Danab, kuwaas oo dabcan iyaguna ahaa ciidankii gudaha u galay degmada Jilib. Al-Shabaab wixii ka dambeeyey weerarkaasi waxa ay muujiyeen in gudahooda ay kala shaki xogan ka jirta, laakiin dhinaca kale si kala shakigaas looga dhigo mid eed loo yeela ama dad loo yeelaa, dadkii deegaanka ayay baaritaano ku sameeyeen, 10 ka mid a ayay dileen. Tani waxa ay doonayaan inay kuwa kale ku cabsadaan oo xogaha sirdoon ee dowladda loo gudbinayo meesha ay ka baxdo. Laakiin dhinaca kale waxaa tani ay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii dambe ay qabatay howlgallo waaweyn oo ay kaga dhex dukaamaysanayso gudaha kooxda Al-Shabaab, oo muddooyinkii dambe khilaafkii ugu weynaa uu soo kala dhexgalay horjoogayaashoodii ugu sarsareeyey. Dabcan muuqaaladu waxa ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda xoogga isugu geynayso sidii ay kusoo gabagabayn lahayd kooxda Al-Shabaab. Laakiin dhinaca kale warar hadda soo baxaya waxa ay muujinayaan in ragga la dilay oo dhammaantooda ahaa aabbayaal qoys iyo xaas iyo caruurna lahaa, iyagu dabcan ay eedayaan inay dowladda la shaqeeyaan, laakiin taasi waxba kama jiraan weeyaan oo kooxda Al-Shabaab sida caadada ahba mar waliba waxa ay culeyska ku dejiyaan dadka shacabka ah, kuwaas oo dabcan ay doonayaan inay ku cabsigeliyaan. 10 qof oo shacab ah oo aabbayaal ah oo caruur leh ayaa la doonayaa in culeyska la isaga dejiyo. Markaad fiiriso sida ay wax ku socdaan, duqeymo aan kala joogsi lahayn oo dabcan xaduudooda ka gudbay iyo in ciidanka Danab ay gudaha u galaan Jamaame, waxa ay muujisay ama Jilib dabcan waxa ay muujisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga isugu geynayso sida ay u doonayso inay hesho xogaha sirdoon ee gudaha kooxda Al-Shabaab. Dabcan tani waa mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu xooganaa oo hadda kooxda dhexdeeda ka taagan. Waagii hore culeyska waxa uu ka taagnaa banaananka Muqdisho oo ilaha sirdoon ee Muqdisho ayaa kooxda dabcan ay xoog ku lahayd. Haddase magaaladii Jilib iyo Jamaame oo kooxda 16 sano wax dagaal aan lagu qaadin.
Ayay kala kulmaysaa culayskii ugu xooganaa, taasoo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda qarka u saaran tahay inay soo gebagabayso waayaha Al-Shabaab ee Soomaaliya. Sida khuburo dhanka amniga ay sheegeen, 2006 ilaa iyo hadda oo Soomaaliya ay ka dhex dagaalamayaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, waa markii ugu adkeed oo ay la kulmaan dagaal maaliyadeed, mid sirdoon iyo sidoo kaleba mid military, taas oo hoos u dhigay inta badan awoodihii kooxda Al-Shabaab. Mar haddii aada weyso qaraxyadii kooxda, dilalkii qorsheysnaa ee magaalada, waxay tani muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabadii ugu weyneyd oo loogu shaqeynayo kooxda Al-Shabaab. Hadda sida ay xogaha ku socdaan marka la fiiriyo, Al-Shabaab waxa ay la midoobeen kooxda Daacish oo ka dagaalanta buuraleyda Calmiskaad, laakiin midowgaasi waxba sooma kordhinayo oo Daacish iyada ayaa culeys uu ku haystaa dhanka Puntland. Duqeymo aan kala joogsi lahayn iyo sidoo kaleba go-doon ayay wajahayaan, waxbana kuma soo kordhinayso kooxda sii leecaysa ee Al-Shabaab. Haddaba warar madax bannaan waxay xaqiijinayaan in 10-ka qof ee la dilay ay ahaayeen dad shacab ah, kuwaas oo dabcan lagu dilay iyadoo aragti aan baaxad lahayn, laakiin sida ay wax u muuqanayaan ay yihiin keliya dilkooda mid salka ku haya in la doonayo in lagu yareeyo culeyska kooxda Al-Shabaab ka haysta dhanka dowladda, kaas oo muddooyinkii dambe isku bedelay culeys dhab ah, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu goor kasta iyo goob kastaba ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ku wado dabcan kooxda Al-Shabaab. Dagaaladii ugu dambeeyey ee kooxda lala gala, gaar ahaan kuwii Jabad Godane, kuwii Kudhaa iyo kuwii Jubbada Hooseba, waxa ay muujinayaan in awood military oo ballaaran kooxda aysan hayn, sii wadi karin dagaalada ka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, marba haddii dhaqaalihii uu hoos u dhacay, sidoo kale military ahaan loo wiiqay, sirdoonkoodiina magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dabcan gobollada ku hareeraysan uu isaga haray. Haddaba 10-ka nin dabcan Allah u naxariisto, Allah janeeyo, waa ay dhinteen, waxaana dhinacan sida muuqata ay ahaayeen dad xoogsataa. Sidaan hore kugu sheegay, tobankoodaba inta indhaha laga xiray ayaa qaarkoodna xabad lagu dilay, qaarkoodna waa la gowracay. Muuqaalka soo marigi kara halkan oo dabcan sharciga YouTube-ka ayaa diidaya, laakiin markaad aragto muuqaalka waxa uu muujinayaa walwal iyo naxdin aada u badan, maadaama 10-kii qaar ka mida la gowracay, qaarna la dilay. Kuwa la gowraca waxa ay ku sheegeen inay ahaayeen kuwii kooxda marka ay dowladdu soo gashay Jamaame ama Jilib dabcan iyagu fududeynayay guryaha dadka ay degan yihiin, gudbinayay xogihii sirdoon ugu dambeeyey. Kuwa kalena waxay ahaayeen kuwii hagaya diyaaradaha dagaalka. Marka kuwa diyaaradaha dagaalka hagayay waa ay dileen, laakiin kuwii dowladda si toos guryihii ugu tilmaamay horjoogayaasha waa ay bireeyeen. Laakiin dad ehelkooda ah waxay sheegeen inaanay ka hadli karin oo aysan ogoleen in magacooda iyo muuqooda la baahiyo, laakiin dadkan xitaa aysan haysan taleefanada casriga ah ee fududeyn kara isku xidhka dowladda iyo iyaga. Taasi waxa ay muujinaysaa in gudaha kooxda Al-Shabaab uu ka jiro sirdoon weyn oo kooxda hadda kala dhantaalaya, laakiin lama yaqaano sirdoonkaasi cidda ay tahay iyo sidoo kaleba cidda sida gaarka u tababaran. Balse dowladda federaalka Soomaaliya muddo ka hor waxa ay tilmaamtay inay jiraan ilo sirdoon oo aan laga shakinayn oo waaweyn, kuwaas oo loo badinayo in Mahad Karate uu qayb ka yahay, maadaama isagu uu yahay madaxa amniyaadka kooxda Al-Shabaab. Haddana waxaa wararka qaar ay muujinayaan in tallaabooyinkaas kooxda aysan ku dhiiri karin, oo maadaama ninkaasi uu yahay nin hubaysan islamarkaana wata ciidan tiro badan oo isagu taageersan. Hase ahaatee beddelkeeda waxa ay qaateen inay laayaan dadkii shacabka ahaa oo ay ku dejiyaan culeyska, si dadka Jamaame jooga iyo Jilib ay u dareemaan in kooxda weli awoodooda ay nooshahay, sidoo kalena ay muujiyaan inay yihiin koox sirdoon haysta oo dadka kale si aysan ugu dhiiran in dowladdu ay la shaqeeyaan.